Dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Kulmiyow, haddaad naga barateen inaynu in badan idiin tanaasulno, xaashe caleg, tanaasul dambe wuu soo dhammaaday, waanaad nagu dayaysaan, sayda ki socon mayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xogeeye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani, Cabdirashiid Saleebaan, oo dhaliilo xoogan usoo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhaliilahaas ay ka mid ahaayeen doorashooyinka Somaliland kusoo foodadleh iyo arrimaha xeerka ururada siyaasadda ee la furay. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad waxaa noo damqay sharci kutumashada sharciga oo noqday wax bays u noqday xukuumadda muddaxileedkeedu sii dhammaanayo ee xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, sidaynu ka wada warqabno, xisbiga talada hayee Kulmiye wakhtigii uu sistamka imanayey wuxuu ballan qaaday sarreynta sharciga, iyadoo ay muhiim tahay qof kastoo muwaadina iyo qof kastoo mas-uulaba inuu sharciga ilaaliyo. Waxaa soo badanaya ku tumashada sharciga, caburinta madax bannaanida, xorriyatul qowlka. Haddaan u imaado qodobkaa hore ee ah in xisbigan Kulmiya uu ku tumanayo xorriyatul qowlka, waxaynu ognahay in dadkiiyo muwaadiniintii lagu xidhxidhayo sifo sharci darro ah iyo yaa hadlay iyo car juuqdheh, nidaamkaas oo ah nidaamka kelitaliska iyo dictatorshipka, in qof kasta oo hadla ay u arkaan inuu yahay wadkiisa. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay sarreynta sharciga ayuu madaxweynuhu wakhtigii kambeynka uu aada ugu celceliyey. Hadda xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu sharcigii sarreeyey waxay doonayaan inay hooseysiiyaan. Doorashooyinka inagu soo aynu soo gallay waa doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan. Xisbiga Kulmiya markuu garwaaqsaday inaanu wax majority aanu ka helin gobollada iyo degmooyinka dalka, iyo shirguddoonkii golaha wakiilada oo isaga laftiisa uu ku fashilmay, iyo xildhibaanada soo baxay oo uu Kulmiya ka helay namberaado hooseeya, Kulmiya wuxuu isku qanciyey inuu nagu dayo ururaan furayaa iyo muddo kororsimaan samaynaya. Waxaanu ka yeelaynana ma aha. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, Somaliland from A to Z, Somaliland xaalado kala duwan bay soo martay, maraaxil kala duwan bay soo martay. Qof iyo sharciga, sharciga sarreeya. Ka yeeli mayno madaxweynaha sharcigaan ku tumanayaa oo sidan doonaan jeebkayga u gashanayaa oo doorashooyinka December iyo November dhacayaan isweydaarinaya. Yeeli mayno, annaguna kaa yeeli mayno. Xisbiga Wadani wuxuu in badan ku dulqaatay murankii doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isa saaran aynu kasoo gudubnay. Hadda yimid wuxuu ku dhacay oy doorashooyinkaasi ku yimaadeen dulqaadka musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dulqaadkiisa, odaynimadiisa, hayinnimadiisa ayay wax kastaa ku yimaadeen. Musharax ayagu wuxuu ahaa qofka madaxweynaha dalkan uga laxjeclo badan. Madaxweynuhu wuxuu liqi kari waayey baanu liqnay. Taariikhda markii ugu horreysay ee agaasimaha komishanka doorashooyinka qaranka oo ku iman jiray sifo tartan ah oo transparency ah oo la eegi jiray qofka kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa ku iman jiray, madaxweynahan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu sharcigii ku tuntay qof ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada intuu keenay komishanka doorashooyinka yidhi aniga ayuu imatalaya, welibana waa agaasimihii komishanka doorashooyinka. Qof madaxtooyada shaqaale ka ah oo mushahar ka qaata oo madaxtooyada shaqaale ka ah, sidee buu dhexdhexaad ugu noqon karayaa doorashooyinka wakhtigaa dhacayay? Waxa weeye waa agaasimihii komishanka doorashooyinka oo ahaa shaqaalaha madaxtooyada ayuu madaxweyne Biixi yidhi waa agaasimihii komishanka doorashooyinka. Taariikhda waa markii u horreysay ee madaxweyne qof shaqaalihiisa ah guddida doorashooyinkooda ognahay inay tahay meel xasaasiya, guddida doorashooyinkeena ognahay meel u baahan in isha lagu hayo, madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii sheegay inuu qofkaa shaqaalahi ka qayb ka noqdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe markii ay eegeen inay tahay ilo meereyso dambe, waxay liqeen agaasimahaasina inuu ka tirsanaado sidaa doorashada lagu galo. Sirmaqabaha loo sahana waxaasoo tacticskoo dhacay, waxaasoo dhan Muuse sameeyey, xisbiga Wadani guushii isagay raacday. Madaxweynuhu markuu eegay xeerkan uu imika wadwado, 20 cisho miiskiisuu saaray madaxweynaha uu saxeexi karayey. Ismuu lahayn madaxweynuhu waxaad waayi doontaa mayrada dalka kuwa ugu badan iyo shirgudoonka.
Markuu garwaaqsaday inuu faro maro ka taagan yahay, madaxweynuhu wuxuu dib ugu soo celiyey inuu muran dambe bilaabo. Mushkiladda ugu waddankan maanta ka taagani waa mushkilad madaxweynahaasunba. Mushkilada isagaa bilaaba, isagaana ka bilaabmata, isagaana ku dhamaata. Systemkan ururo la furayaana ma jirto, xeerfoodhin la wadwadaana ma jirto. Waa extension, waa muddo kororsi. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheeginaynaa oo aan u sheegaynaa: muddo kordhin maya, muddo kordhin maya, muddo kordhin maya. Maalin lagugu dari maayo, madaxweyne. Waktigii lagu doortay uunbaad dhammaysanaysaa, kadib meesha waad ka soo baxaysaa. Rabitaanka shacabka ayaa shaqaynaya. Haddaad rabitaanka shacabka ixtiraami weydo, haddaad rabitaanka shacabka qadarin weydo, haddaad rabitaanka shacabka hoos u eegi weydo, adiga laftaaduna sharci ku fadhiimaysa. Taas waxay imanaysa, keenaysaa inay shacabku kacaan, nidaamu taxriir layskugu yimaado ayay, madaxweyne, keenaysaa. Madaxweyne, Somaliland maanta gacantaaday ku jirtaa. Waxaanu ku leenahay waddanka qalalaasaha iyo qaska ka daa. Nagu dayi maysid ururaa furaya iyagoo ii tanaasulayaan mucaaradku. Haddaanu in badan tanaasulnay, haddaanu in badan dulqaadanay, maanta maya baanu leenahay. Doorashaanu doonaynaa, doorashaanaynu gelaynaa, waanaynu wada tartamaynaa. Qofkii alla meesha u keenubaa imanaya. Sidaynu ka baranay madaxweynayaasha caalamka, sidoodaba marka wakhtigooda iyo muddaxuleedkooda soo dhammaado, kursigaa la sii wanaagsanaada, kursigaa la sii qurux badnaada, wakhtigana inay sii raadsadaan bay jecel yihiin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ilowsan yahay oo aanu xasuusinaynaa inuu rabitaan shacab ku yimid. Rabitaanka shacabkuna mar walba ka sarreeya waa isaga. Qodobka labaad ee doonayna ka hadla waxa weeyaan, xukuumaddan Kulmiye waxay intan dambe baratay inay dad odayaalah oo aanan odhan karin waa dhaqan, laakiin dad suuqa laga soo ururiyey oo weliba telefishinka qaranka oo keliya uu wareysanayo ay ka hadlaan ururada hala furo iyo howlahooda. Arrintaas iyaga uma taalo, madaxweyne. Iyaga waxaa u yaalla abaarahan ku dhuftay, biyo la'aantan taagan iyo abaartan taagan inaad iyaga wax uga qabato. Iyaga laftooda waxay hilmaamsan yihiin inay dantooda iyo baahidooda ka hadlaan, laakiin waxaan u arkaynaa dad la soo kalifay oo miidiyaha la soo istaajiyey oo la idhi ku hadla afkayaga, iyagoo baahi haysato, iyagoo abaar haysato. Caafimaad ma hayaan, waxbarasho ma hayaan, biyo ma hayaan. Waxbarasho ma hayaan oo waxbarashadu waa lacag. Biyo ma hayaan, booyadaha u shuba. Caafimaad ma hayaan, cisbitaal bilaasha oo ay tagaan ma jiro. Mudane madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay xukuumaddaadu wixii ay qabatay inay bulshada la hor timaado. Taasuun baana lagu dooran karaa mar dambe, taasuun baana lagu dooran doonin mar dambe. Anagu haddaanu mucaaradka nahay, roolkaygu wuxuu yahay waxaa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Adiga, mudane madaxweyne, iyo xukuumaddaada waxaa laga rabaa waxaasaan qabtay. Labada rool ee aynu kala leenahay waxa weeyaan waxaanaan qabtay iyo waxaasaan qaban doonaa. Waynu aragnay xukuumadda Kulmiyintayna hor timid, xisaab celin laguma keenin. Barnaamijka shaqo qaran ee ay keliya ku faanaan, haddaabad u fiirsataan oo dib u baadhaan, xukuumadda Kulmiye waxa keliya ku faantaa waa shaqo qaran. Weli xisaab celin laguma soo celino, lama odhan shaqo qaran ama la'aantii waddanka ka jirtay oo ah 75% percentage intaa leeg bay dhintay oo shaqo kordhin bay keentay, laynama odhan. Dhaqaalaha dalka shaqo qaran maxay kusoo kordhisay? Xisaab celin lagu soo sameeyey ma jirto. Inanka ardayga ah ee jaamacad ka baxay, ee 4 sannadood jaamacada, 12 sannadood oo iskuula lagu soo tabcayey, waktigii midhihiisa uu goosan lahaa inta la yidhaahdo duurka gal, shaqo xal kalama hayno, waa khalad baanu aragnaa. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu nahay rajada shacabka, hadday noqoto dhallinyarada, hadday noqoto hooyada bacadka fadhida, hadday noqoto ka xamaalkaa, hadday noqoto askariga, dhammaantoodba noloshoodaanu damaanad qaadayna. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay hogaamintii dalka. Taariikhda may dhicin adduunka iyo Soomaali iyo adduunka midna kamay dhicin nin wasiira intuu hor imaado shacabka inuu yidhaahdo xal baan u waayey maciishada kacaysa. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee wasiirka ganacsigu intuu shacabka hor yimid uu yidhi xal uuma hayo sixir bararka. Taas waxay sheegaysaa in wasiirkaas oo kale xilkaxayuubo lagu sameeyo ayay keenaysaa. Taariikhda waa markii ugu horreysay isla xukuumaddan khaladkii labaaday gasho, wasiirka arrimaha dibadda wakhtigii Faratoon meesha loo magacaabay intuu miidiyaha soo istaagay buu shacabka wuxuu ku yidhi aqoon iyo karti aan u leeyahay oon aqoon aan u leeyahay, khibrad aan u leeyahay arrimaha dibaddu ma jirto. Xukuumadda muddaxileedkeedu sii dhammaanayo waxaynu ku tilmaami karnaa xukuumad fashilantay Oo aan shaqadii loo idmaday aan garanaynin. Xukuumadda halkan umaynaan diran inay baabuur 80,000 oo doolarna kaxaystaan, shacabkana ay caqligooda caayaan, laakiin waxaynu meesha u geynay inay nolol inoo abuuraan, inay shacabka nolol u abuuraan, inay danyaraha nolol u abuuraan. Taa waxaan ugu mahmaahayaa mahmaadii ahayd: "Ceeb aad leedahay cid kale looguma galgasho." Ayaan leeyahay, ceeb aad leedahay cid kale looguma galgasho. Xisbiga Kulmiye wuu tegayaa. Laba teeran buu dalkan hogaamiyey. Kulmiyahanusayna waa kulmiyahan dambe, wuxuu qabtayna ma jirto. Fara maran buu taagan yahay. Maalin walba waxay TV-ga la taagan yihiin waa xasarad iyo adyad iyo gef. Doorashooyinkaasoo dhacayna dulqaadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirre ku dhaceen. Kuwii intaa ka dambeeyana dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Kulmiyow, haddaad naga barateen inaanu in badan idiin tanaasulno, xaashe caleg, tanaasul dambe wuu soo dhammaaday. Waanaad nagu dayaysaan, se idinka socon mayso, idinkana yeeli mayno. Dalkanna doorashuu tegaya, dalkanna doorashuu tegaya, xoog iyo xabad kumaydaan qabsan.
Subayr Maxamed Maxamuud, Subayr Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.
Iftiin, Iftiin TV aan Iftiin Sat ku soo dhowaada. TV aragtida ay istareexaan inta aragtay aqliga tiya dadka iibsaday oo awooddana arligeenna iyo Afrikada Bari ayar gaadho kun ah janaloo isku wada xidhan, internetkuna uu xambaaro dhish agaasiman oo aqoon iyo qisas ambiyaad awlaadda habboon inuu khaasiyo taariikh aad oo adduun soo maray afarta jihiyo eegga wararkii u dambeeyeyba aayar soo tabin ayaa imikuun ooda laga rogay, waana Iftiin TV aan Iftiin Sat. Waxa aad ka helaysaan janano aad u tiro badan oo xul ah oo ah kuwa dhishka lagu daawado iyo ilaa iyo 9000 oo janal oo bilaadhisha, weliba internetkana si dhib yar looga helayo. Hama ogaanina Iftiin, Iftiin TV aan Iftiin.